Maamulka degmada Garadag uu howlkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Cilmi Maxamuud, oo ay hareero joogaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi, ayaa baaqyo qayladhaana u diray xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adaha madaxa bannaan inay gurmar degdega usoo fidiyaan, islamarkaasina kasoo jawaabaan baaqyada qayladhaanta ee kasoo yeedhaya deegaanada ay abaaruhu ka jiraan iyo biyo-la-aantu ee hoos yimaada degmada Garadaga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Baaq baanuu diraynaa. Baaqaa waxaanuu diraynaa local NGO-yada iyo international NGO-yada. Waxaanu kaloo u diraynaa dowladda oo ay ugu horrayso wasaaradda biyaha, Cali Mareexaan. Runtii waxaanu leenahay, Cali, xogogaal waa inaad u noqotaa gobollada bariga dhammaantood. Xaaladaha ka jira degmada Garadag, biyola'aan baahsan baa ka jirta. Wasiir, weli maanaan arag cid kaa socota oo xogogaal u noqonaysa biyo. Mas-uuliyadda qofku saaran waxa weeye in dooraad haddeer wasiir joogtay, in doorana waanu qaylinayni. Hoos u eeg degmada Garadag.
Qurbajoog iyo qolqoljoog, reer Garadag iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladdaba aanu ka codsanaynaa, u sheegaynaa degaankii Garadag ama deegaanka Somaliland badda culayska iyo abaarta ka jirta waa ogtihiin. Gaar ahaan kii Garadag waa la isugu soo guuray. Waxay ahayd halkii 2017-kii abaartii dhici jirtay deegaanka ka bilaabantay bay ahayd. Haddeerna deegaanka culayska ugu badan lagu soo guuray waa deegaankan. Wuxuu rabaa in dhinacyo badan looga qayb qaato oo dhinaca biyaha, dhinaca biniaadamnimada. Waxaa kaloo muhiima waan mar labaad ku celinaa, shalayna waa ka hadalay, meesha la yidhahdo Gowsa Weyne, daba godadooda xaaladeeda in badan la socoto, dowladduna ogtahay, reer Garadagna wada ogyahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Saldhigii oo u dhisan, gaadhigii meeshaa kama maarantay iyo ciidan la geeyo, maadaama la isku soo guuro dad badan oo kala duwan oo gobollada dhexe iyo gobollada Nugaal iyo dhinac kasta ka yimi ay joogaan, oo dadkaana xaaladihiisu daanay xaalado 100% isku wacan ahayn. Waxaa laga maarmaana in nabadgelyo diyaara la helo daba godadood iyo Gowsa Weyne. Taana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka codsanaynaa in laga howlgalo oo deegaanka ciddii deegaanka Garada kasoo xildhibaanadii iyo wixii la midina iyo siyaasiyiinta iyo cid kastaaba ay ka qayb qaadato, xukuumadduna ay arrinkaa nabadgelyada dee u soo dedejiso, sababtoo ah haddii dadkaas isku soo guuray oo culayskaale nabadgelyada dhacdo, saamayn badan bay keenaysaa.
Dhulka abaar baa ka dhacday, biyola'aan baa ka dhacday, waa la isku soo hayaamay. Waxaa kaloo dheeraada dadka soo hayaamay dad caafimaad isu qaba maaha. Shalay waa sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaanu tagnay Dabagodood. Waxaa yimi ilaa kililkii baa marayay, ilaa kililkii shanaad dadkii ka yimi baa marayey, dadkii hawdka dhexe ee Somaliland baa marayey, waxaa yimi dadkii Nugaal iyo Puntland baa yimi. Dadkaasina waa isu ciil qabaan. Meeshuna baabuur male, ciidanna ma joogo. Ciidanka Garadagna waa ciidan yar aan ku filayn.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Garadaga.